Booqashadan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu ugu tegey agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa booqashadaasi waxaa wasiirka ku wehelinayay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, saraakiisha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ka mid ah abwaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda uu ku leeyahay qaranka Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Radio Hargeysa, oo muddooyinka u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Xasan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Xasan qarankan iyo wasaaradda iyo shacabkaba waa qof qiimo fara badan ku leh.
Dhankiisana maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakulle, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuu hagar baxay Xasan qarankiisa wakhtigii muxuu ahaayey dhowriyo sideetankii uu secondariga dhameeyey kadib markuu shaqadaa bilaabay, xilligii halgankii, xilligii dambe ee halganka dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska dalkaba, ilaa iyo maantana meel kalena ma tegin, wax kalena muu raadine, hawsha halkii iyo kaalintii kaga beegnayd buu Xasan qaranka muxuu ahaayey ka gufaynayey. Intaan anigu ugu yarahayna ee maanta intaan anigu maanta ugu weynahay wasaaradda warfaafinta ka howlgashana, waa raggii uu gacanta soo qabtay iyo dumarba. Mikrofoonkii ugu horreeyna tilmaantiisa ninkii lahaa aniga macallin si gaara igu tabcay. Waxaana leeyahay Xasan wuu ku farxaa markuu arko arday badan oo macallin u ahaayo muxuu ahaayey kaalin fiican ku jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta uu wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu ugu jiro Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, waxaanu Alle uga baryay inuu caafimaad sareecana oo siiyo oo deg dega.
Wasaarad ahaan dee qoys baynu naho, qoyskaas waxa weeye waxa qura aynu ku tari karnaa waxa weeye ugu muhiimsani waxa weeye waa inaan la dareenno, aan qaybsano wixii dee xanuunaya yimi, aan iska warhayno, hadday familiga tahay iyo hadday dee qofka shaksiga ahbaa tahay. Ta ugu muhiimsan runtii oo wax siinaya wax walba ka weyni waxa weeye isa soo eegidda iyo booqashada iyo iska warhaynta iyo isu ducaynta. Marka Xasan waxa weeye waxaan filaynaa biidnillaahi kariim si deg dega inuu shaqadiisii ugu soo noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Gabagabadiina Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, halka uu sidoo kalena uu bogaadiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida hagarla-aanta ee ay u garab taagan yihiin, islamarkaasina ay mar walba ula socdaan xaaladiisa caafimaadda.
Waxaan aad u dareemay muxuu ahaa in uu jiro kalgacal badan oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta runtii ay isu hayaan madax iyo mijaba. Runtii wasiir, aad baan muxuu ahaa idinku mahad celinayaa booqashada aada soo booqateen iyo kalgacalka ay muujiseen. Runtii waa midaan idin, Soomaalidu waxay tahdaa maxaad joogtaana jiidhka qaboojisaa. Runtii waa midaan abaal weyn idinku hayo, waa midaan nolosha intaan noolahay runtii aada u xasuusan doono. Runtii waxaa kaloon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo halkan igu soo booqday oo runtii muddo ila joogay halkan, iyo maxaan ku dhahday shaqaalaha sida hagarlaanta iigu shaqeeyey ee wasaaradda caafimaadka.